Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo uu heliyo hogaanka tababarada ee ciidanka booliska Somaliland iyo hogaanka birmadka, ayaa tababar u soo gabagabeeyey dufcaddii 32aad ee ciidamada booliska Somaliland, kuwaasi oo ka koobnaa 71 baadhe oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland. Geesta kalena waxa uu tababar u furay dufcaddii 33aad oo ka qalinjabin doonta dugsiga tababarka ee Mandheera, halkaasi oo muddo 6 bilood ah ay ku xaraysnaan doonaan. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa markii uu gaadhay xarunta tababarka ciidamada booliska ee Mandheera waxa uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland.
Madaxtooyada iyo ciidanka amagareeshinka oo halkan ugu diyaara, ciidankii dhammaystay baadhista ciidanka bilayska oo u diyaara inaad u xidho iyo galow taliya ina dhaqaajiyo. Yar
Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa habkii iyo hanaankii ay u dhacday munaasabadaasi ee daawasho wanaagsan.
Ka salaamaya taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi. Waxaa kaloo ka salaamaya hogaanka tababarka, hogaanka ciidanka, hogaanka birmadka, xogeynta taliyaha iyo macalimiinta iyo ardayda. Dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanto ay taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaynu nasiib u helnay in aynu maanta halkan ku soo dhoweyno taliyaha ciidanka iyo madaxdan kale ee la socota, si ay inoogu soo gebagabeeyaan laba munaasabadood oo isi saaran: munaasabad xidhitaana iyo munaasabad furitaana. Munaasabadda xidhitaanka waxaa weeye dibcaddii koowaad ee dembi baadhayaasha oo ka kooban 71 ayaa oo muddo ku jira 5 bilood ah ayaa maanta halkan waxaynu uga fadhinaa taliyaha iyo madaxda kale la socota inay noo soo xidhaan tababarkaasi muddada shanta bilooda socday ee ay 71-ka baadhe muddada ay wax ku baranayeen, kuwaasoo baranayay shuruuco kala duwan: habka baadhista, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta ciidamada, xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale ee mataqaanaa kala gaargaarka ah. Waxaa kaloo intaa u dheera traffic looga iyo mataqaanaayey baadhista dembiyada. Duruuso fara badan ayaa halkan ka soo qaateen. Waxaa nasiib ay maanta boolisku u heleen, taliyaheenuna nasiib u helay in difcaddii koowaad ee ka qalinjabisa dugsigan tababarka ee Madheera uu nasiib u yeeshay inuu maanta halkan inoogu xidho. Waxaanu leenahay, taliye, ku soo dhowow munaasabadda inaad noo xidhaa baanu kaaga fadhinaa. Waxaa kaloo aanu halkan kaaga fadhinaa maanta difcaddii 33aad ee ciidanka booliska ee tababarka halkan Madheere ku qaadanayay oo iyaguna u diyaara in loo furo maanta. Waxaan halkan maanta leenahay nasiib wanaagsan ayaynu leenahay, taliyo wanaagsan ayaynala jooga, wax ka qabad fara badan ayuu inoo muujiyey. Innaguna waxa weeye in aynu kalsooni iyo dardar cusub la nimaadno. Sidaas waxaan ku rajo weynahay in aynu inaguna macalimiin iyo ardayba garabka iskashanno oo aynu ku dhaqanno. Taliyaheennu waxa weeye wuxuu aad iyo aad u jecel yahay horumarka ciidanka booliska sida aynu ka dareemayno. Waayo, markii laydin soo qorayey dhammaan waxaad tidhaahdeen ciidankiina halkan tababarka ugu jiraa waxaa laydinkala dardaarmay inaad mukhaadaraadka waxa la yidhahda iska ilaalisaan, gaar ahaan qaadka aydaan cunin. Nin waliba wuxuu saxeexay uu ka hor ballan qaaday taliyaha ciidanka in aanu mataqaanaay qaad cunin. Dugsi tababarna waabuu ka sii xag jira. Muddada aynu tababarka ku jirro waxaa loo baahan yahay in aynu ku sifowno ballanqaadkii aynu samaynay oo aynu mataqaanaay laynooga bartay in aynu fulino. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhaweynayaa hoggaanka tababarka oo aan leeyahay ku soo dhowow hoggaan.
Ciidanka tababarka ku jira, ama ha ahaadaan kuwa loo xidhayo ama kuwa cusub ee soo galay, dhammaantii waa salaamantii. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, taliye, waxaa sharaf noo ah maanta inaad halkan noogu timaaddo si aad noogu xidho tababarkii dembi baadhista ciidanka booliiska ee ka koobnaa, sidaa uu sheegay taliyaha dugsigu, 21, 71 xubnood, iyo inaad noo furto dafcadda 33aad ee ciidanka jadiidka ah. Markaan wax ka idhaahdo dembi baadhista halkan tababarka loogu xidhayo, taliya, waxay ku jireen muddo 5 bilooda, laga soo bilaabo 5-tii bisha Sebtembar 2019 iyo ilaa maanta. Sida taliyaha ciidanku, taliyaha dugsigu sheegay, waxay barteen dhammaan shuruucda dalka ee ciidanka booliisku ku shaqeeyo iyo xirfadaha baadhista dembiyada, ama ha noqoto mid theory ah ama ha noqoto mid practice. Waxay barteen oo waxaa u dheeraa dastuurka dalka iyo shuruucda heshiisyada caalamiga ah ee shuruucda human rights oo iyana aada loogu dhigay, ama ha u dhigaan macallimiinta dugsigu ama ha timaado komishanka xuquuqul insaanka. Waxaan odhan karaa, taliye, maanta waxay xambaarsan yihiin nimankaasu cilmi dhab oo ay ku shaqayn karaan kana muujin karaan fadhiyada lagu qoray ciidanka booliiska. Maanta waxaan leeyahay nimankiina loo xidhayo, wixii laydin baray waa ku shaqo tegaysaan. Goobaha tagtaan baa laga garan doonaa inaad wax barateen iyo inaydaan waxba baran. Xirfadda xagga dabeecadda shaksigu ku dhaqmayo, dembi baadhuhu waa muraayadda laga eego ciidanka booliiska, cadaaladduna isagay ka bilaabantaa. Anaan halkaa waxba ku dheeraan, hadduu wax saxo cadaaladda ilaa meesha u dambaysay ka saxmaysaa maxkamadda sare, hadduu khaldana ilaa halkaasay ka saxmaysaa. Ceebna waxa ugu filan ciidanka ninku hadduu sidii la rabay u shaqayn waayo, dembi baadhuhu ciidanka waxbuu soo jiidayaa. Hadduu sidii la rabay u shaqeeyana ciidanka sharaf buu u soo jiidayaa iyo jamhuuriyadda oo dhan. Taa waxaan idinkula dardaarmayaa inaad daacadnimo ku shaqaysaan iyo karti. Ragga loo xidhayo, ragga loo furayo tababarka, idinna waxaan idin leeyahay waa dufcadda 33aad ee hadda hortayada fadhida. Maanta waxaa laydin keenay cilmigii boliis inaad halkaa ku qaadataan. Nasiib wanaag waxaa leedihiin macallimiin badan baa joogta. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, ninkii taa u soo diyaargaroobay, tababarku dhib buu leeyahay. Marka ninka ciidankaa la barayo, ninka samir u yeeshay ku adkaystaa wuu ka baxaa, kii u adkaysan waayaa qalin buu ku qoran yahay, qalin rasaasoo halkaasuu ku hadhaa. Idinna aanaan hadalka u dheerayn ku dheeraanayn oo madaxda iga dambaysa u daynaya, waxaan idinka rajaynayaa inaad maqashaan macallimiintiinna, waxa laydiin dhigaya qaadataan. Waxaynu isugu iman doonnaa maalmaha dambe haddii aan la yidhaahdo nin meesha ka baxay iyo nin ismuujiyey. Idinna intaasaan kaga baxaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiinta dugsiga oo ugu horeeyo taliyaha, taliye xigeenka iyo macallimiinta kale halkan jooga oo iyagu har iyo habeen u taagan dhabar adayg. Ciidankaa maanta baxayana tababaray, ciidankaa cusubna maanta diyaar u ah inay tababartaan. Ku dheeraan maayo hadalka, waxaan u dhaafayaa hadalka xigmaddiisa taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan ku soo dhoweynayaa sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi.
Ilaahay baa mahad iskale. Wain tacuduu nicmatullaahi laa tuxsuuhaa. Islaam baynu nahay, nimcooyin badan oo kaleynu haysanaa. Ammaankaa kow ka ah, iimaankaa ku xiga, nimcooyinka caafimaadkaa saddexa, wax badan oo aynaan tirin karin ayaa ka mid ah. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa dhammaanteen baynaynu Ilaahay ka cabsanno. Dad islaamaynu nahay, kelmaddaas waa kelmadda waajibkaa. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsado, qof la aamino Isna aamina buu noqonayaa. Salaada iska tuko, shanta waqtiyey kaa tegin. Ninka imika la yidhi baadhaa tahay iyo ninka kale la yidhi boolis baa tahay, mas-uuliyaddii qaranka oo dhan qaybtii ugu weynayd baynu sidanaa. Ninka amarkii Ilaahay ka soo bixi waayey, dee waxaan u malaynayaa ka kalena kama soo bixi karayo. Waxaan idinku dardaari lahaa, haddaynu doonayno nolol wanaagsan iyo shaqadeennu inay wanaagsanaato iyo inaynu rag wanaagsan oo wax walba si wanaagsan u qabta noqonno iyo hablo wanaagsan, hablana way nagu jiraane, aakhirana aynu wanaagsanaano, waa inaynu mar kasta cabsida Ilaahay xusuusnaana. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ilaahay nagu anfaco idinka iyo annagaba. Waxaa kaloo runtii farxad weyn mahadda labaad aan u naqayaa oon mar labaad u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan. Production weyn weeye. Waa kaa iminka hoggaanka tababarku sheegayey 33 difcadood inay tahay taa maanta la furayaa ay ku tahay. Raggii waxaa soo saaray iyo wax horoo badanba waxaan leeyahay in loo mahadnaqa way mudan yihiin. Waan u mahadnaqayaa, hawl wanaagsan baa qabateen. Ninka askariga marka qofka shicibka laga keena maaragtay ka soo baxo, shicib ka soo dhex baxo, ciidan wuxuu ku noqonayaa waa tababar. Sida awrku marka maaragtay la layliyo uu rarka u qaato, shicibnimada iyo ciidannimada waxaa u dhaxaysa tababarka. Arrintaa weyn oo macno weyn xambaarsan oo aan fududayn waxaa samaynaya ragga arrintaa wax ka bedelaya ee soo saaraya ee 6 bilood ama 9 bilood wadaya ee marka dambena qof ummaddan anfaca soo saaraya, arrin aad iyo aad u weyn weeye. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa laga sii rabaa halkaa inay ka sii badiyaan maamulka iyo macallimiintuba. Laba kelmadood oo yaryar qolada horta halkan waa saa uu sheegay hoggaanka tababarka iyo taliyaha dugsigu. Maanta xafladeennanu waxa weeyaan dhallinyarada ciidanka booliiska ama gareeshinkana wax weyn kaga jiraane ee qalinjabinaysa, ee ka qalinjabinaysa baadhista, criminal investigation, raggaasoo muddo dheer baranayey ee practical imtixaan looga qaaday, cilmi aad iyo aad u weyn bay ku hubaysan yihiin maanta. Kelmaddeeda dardaarankii waxa weeyaan, horena waynu u wada hadalnay, adigu keligaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo inan boolisa ma tihid. Waxaynu isla garannay oo aynu hore isugu sheegnay oon maantana idiin sheegayaa, cadaaladdu muraayadda lagu eegaa inay booliska tahay. Cadaaladda 70% booliskay soo dhex martaa, 50%, 60%na baadhahay soo dhex martaa. Kiis qaran laga galay ama dila ayuu ninka baadhii keligii qof quri mas-uul ka noqonaya. Arrin aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Ma tihid keligaa, calaamadii qaranka iyo sharaftii qarankaad xambaarsantay, sharaftii cadaaladdaad xambaarsantay. Waxaa laydinka doonayaa oo anigu aan idinka doonayaa oo madaxda inaga sarraysa idinka doonaysaa oo qarankeennu inaga idinka doonayaa oo adiga laftaadu aad doonaysaa, berri baad doonaysaa in madax noqonaysaaye, inaynu ku dhimanno wixii aynu soo barannay, cilmigaa aynu barannay ee aynu maanta ku hubaysannay, inaynu ummadda ugu shaqayno. Inaynu cadaalad ku shaqayno, inaynu si degan oo hubsiiba ku jirta ku shaqayno, inaynu maaragtay wixii kale xumaan oo dhan ka fogaano. Ninku markuu kiis baadhayo deganaan baa laga doonayaa. Kiisas waaweyn baad baadhi. Waxaan isleeyahay maanta aqoon idiin dhiban ma jirto. Kiisaskaa waaweyn aynu baadhayno waa inaynu si degan u baadhno, waa inaynu cadaalad u baadhno, waa inaynu wixii ina leexinaya o dhan iska ilaalino. Midhkaa ogaada, wixii ku leexinaya waxbaa lagugu shubay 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 shubay, maantaa lagaa rabaa inaad soo shubtid oo aad ummadda gelisid.
Oo aad tooj noqotid. Tooj baa nin wal halkaa fadhiya maanta waxa laga rabaa. Ogaada midhkaa, nin wal oo halkaa fadhiyo innaga inaga mid oo maanta qalin jebinaya oo baadho bartay, waxaa la rabaa inaad tooj noqotid. Tooj adiga maxaa kaa galay ka kale saaxiibkaa ee wax qalloocinaya hadduu jiro? Adiga kiis baa lagu xil saaray, adigiyo Ilaahay baa isog, annaguna waanu kugu ilaalinaynaa iyo madaxda kale. Waxaa lagaa doonayaa raggiina maanta ciidanka booliskuna reform buu gelayaa. Waxaan doonayaa waddo cusub oo aan baydhbaydh lahayn inaad jeexdaan. Waxaa kaloo inoo ballana haddii Alla yidhaahdo, hadalkanu intanoo qura maaha, waan idinku soo noqnoqday halkan, in badan baynu wada hadalnay. Xigmaddaas waxay ku urursantahay ninka baadhahay qarankii oo dhan buu metelaa, boolisku qarankii oo dhan buu metelaa. Waxaanu idiin tababaray oo laydiin tababaray, waxaynu doonaynaa inaynu waddo cusub oo reformka iminka booliska lagu samaynaya la jaan qaada inaad jeexdaan. Annaguna waxaanu ballan qaadi insha Allah, Ilaahay kuwii fuliyaha naga yeele, inaanu command and control baa la yidhaahdaaye, haddii laydin soo saaray oo production noqoteen oo shaqooyin laydiin dhiibay imika, nin walbana meel baa lagu qori. Raggiinaa maanta nin walba meel baa lagu qori, waa la tijaabin. Idinkama yeelayno, idinka iyo kuwo kale toona laga yeeli maayo in inta xila laydiin dhibo layska seexda uun. Waxaanu idinku hayn doonaa oon idinku daba socon doonaa toosh aad iyo aad iyo aad u weyn baanu idinku hayn. Waxaan doonayaa oon idiin ballan qaadayaa, ninku halkuu gaadho ogaada midhkaa, waxaa lagaa doonayaa nin walooba individual keligaa adigoo ah ayaa shaqo laguu dhiibaya. Waxaa lagaa doonaya inaad higsi yeelatid, waxaa lagaa doonaya inaad himilo yeelatid, waxaa lagaa doonaya inaad horusocod noqotid, waxaa lagaa doonaya inaad kursigan ku dulqalalin oo ninkaa kaa sarreeya iyo madaxdaa qaranka inaad ka mid noqoto, inaad ku fikirto, taasaa lagaa doonaya. Nin waliba halkuu gaadho orodka ballan baanu ku qaadaynaa annaguna inaanu gaadhsiino oo aanu dhiiri gelinno oo aanu kor u qaadno, ka dadka ka hadha na inaanu ka reebno, ka xune ka idin dhex socda qaar baa hadhi doona, ka idin dhex socda ama qalqallooci shilaa samee waa la qaban doonaa. La yeeli maayo oo la yeeli maayo oo la yeeli maayo. Cadaalad baa lagaa doonayaa, karti baa lagaa doonayaa, daacadnimaa lagaa doonayaa, howlkarnimaa lagaa doonayaa, mar kasta inaad taagantaa lagaa doonaya. Weliba intaad cusub tahay ee imika aad baadhaha tahay, waxaa lagaa doonayaa orodkaad imika cagtaad orodkaad cararto 30-ka sannadood damba wuu ku anfacaya. Haddaad imika qalqallooc iyo munu iyo shaqo gaaban iyo tabcaanimo la timaadidda, geedkaa gaadhi maysid. Markaa ballanteennu waxa weeyaan toojkaasaan doonaynaa, xidigtaasaanu rabnaa inaad noqotaan. Ilaahay idankii waa idin noqon, reformkaa booliska cusub ba idinka qayb qaadan. Qallooc waxa ku soo mari, challenge badan baa ku soo mari doona. Waxa ku soo mara ee qalloocan ama madowga aad fahmi weydo, eed muraayadaadu arki weydo, waxa madow lagula yimaado, adigu ha yeelin, qabo. Waxaa lagaa doonayaa inaad toojka cadaaladii aad baratay inaad ku ifiso, shaqadaada ka gungaadhid, cadaalad ku qabatid, karti ku qabatid. Hadalkaygaa maanta ee dardaarankaa waynu arki doonaa mustaqbalka rag cararay oo madax noqday oo si wanaagsan u shaqeeyey. Waan idiin sheegayaa, maalin dhoweydna waan idiin sheegay, maalin dhoweyto warqad subax aan saxiixay waraaqa waxaan ku arkay warqad lay leeyahay inan baadha ah oo 2 sannadood, weliba laga yaabaa inaan aqoontana kale qaadan, 2 sannadood baadha ahaa ayaa la yidhi labadaas sannadood intii qof ee uu investigation ku sameeyey baadhay oo 2000 oo qof ka badan ayuu 2000 ee qofba sawiray, uu dhaata u sameeyey, uu sawirkii oo hard copy ah oo warqadiiba 30 qof ku sawiran yihiin iyo isagoo soft copy ah uu kombiyuutarkiisa ku haysto iyo qof walba magaciisii iyo qodobkii lagu wixii laga baadhay ayuu kusoo dul qoray. Farxaddii aa i gashay garan maayo imika ilaa inanka warqaddii uun baan garanayaa lai keenay. 1 milyan iyo laptop baan premium u siiyey. Waxa weeyaan waxaa inoo ballana cilmigaa inaad ka run sheegtaan, ka midho dhalisaan. Waxaan doonayaa markaan soo ururiyo waxa aad barateen, dhallinyaradiina ay soo hor fadhidaa, ciidanka booliiska dhowr bilood gudahood tallaabada aynu qaadnay inay ka muuqataa baan doonaya.
Annagana ballanteennu waxa weeye inaan kor idiin qaadno, idin dhiiri gelinno, nin waliba halkuu isgaadhsiiyey inaan wax ugu sii darro oonu dhiiri gelinno, ballanteennu wataa. Qolada cusub ee iyagana maanta aanu halkan ugu furayno, waxaan u sheegayaa markaan qorayey dhallinyaro aada u tiro badan weeye oo dhowr iyo 20 jir iyo dhowr iyo ilaa 18 jir iyo 30na way ka hooseeyaan. Waanu isogeen, gobolladoo dhan waa laga soo qoray. Nin qura oo yidhi nin walba nin balwad sheegtay ma jiro. Shuruudahay ka mid ahayd ninku inuu da'daa yahay, inuu Somalilander yahay, inaanu balwad lahayn, qaadka iyo sigaarka iyo wixii kale xun, inuu maaragtay kaa yahay, inuu kaa yahay, inuu kaa yahay. Waxaan u sheegayaa laba qodob. Ballankii ay qaadeeneen lagama doonayo halkan nin qayla inuu dugsigan ka soo baxo. Xabashida Itoobiyaanka ayaa waxay idhaahdaan qaad alle siraayelem, qaad haddii la arko shaqa ma jirto. Cudurrada inagu jira ee qayrkeen inaga reebay, ee shaqada inaga xumeeya, ee cibaadada inaga xumeeya, ee caafimaadka inaga xumeeya, ee jeebka iyo lacagta inaga xumeeya weeyaan qaadku koob uu ka yahay. Waxaan doonayaa qaadkaynu ka ballannay ninka lagu arko haddaad god madow ku cunto waanu helaynaa warkiisa. Marka koowaad iska daa sidaynu ku ballannay ma qayla baa tidhi oo dhallinyaro nadiifaynu soo wada qoray. Hadday qaar qarsanayaa ku jireen waanu ogaanaynaa ee ogaada. Haddaad maalinta jimcaha xataa cunto waa lagu ogaanayaa. Maxkamad baan ku saarayaa imikaba ogow, ku talagal. Horena waynu ugu soo ballannay, ma doonayo halkan nin qaadka cunaa inuu ka soo baxo. Waxaan doonayaa rag wanaagsan oo dhallinyaro ah oo Ilaahay yaqaana oo mustaqbalkooda dhisay iyo mustaqbalka qaranka, labadaasaan rabaa. Rag wanaagsan oo mustaqbalkooda iyo mustaqbalka qarankaba dhisa 40ka sannadood soo socda iyo 30ka sannadood soo socda, oo rag lagu xisaabtama ah oo difcad taa dunidu waa eeg, waxa la tartan baa meel walba ka jira. Difcaddiina waxaan doonayaa ciidamadii idinka horreeyey kuwii idinka dambeeyeyba inaad riinkood dhigtaan, laydinku xanto, laydinku hadalhayo. Ninka qarsadow ha isugu dhowaanin, iska ilaali. Haddaad cuntana waa lagu helayaa ee la soco, waa cudur bahalkaasu. Midda kale waxaan doonayaa, waxaad ka timi shaqadaadii, reerkaagii, aabbaha iyo hooyadaa, haddaad ina yaro xaas lahayd xaaskaagii, waxaad tihi qarankaan u shaqaynaya. Shaqada qarankood u shaqaysaa waxa weeye waajibaadaday ka mid tahay. Dalkaaga inaad u shaqayso waajibaadaday ka mid tahay. Dalkaagood u shaqaysa sharafta ugu quruxda badan le weeye. Cilmiga macallinku ku barayo, cilmigaad halkaa maanta waxaad ka qaadato, halkaa waxaad ka qaadato. Ciidamada militarigaan ahaan jirayoo waxaa la odhan jiray dhididka kaa daata maalinta tababarka, dheecaanka maalinta dagaalka kaa daata buu yareeyaa. Halhays bay ahayd. Tababarkaad maanta halkaa ka qaadato ee aad barato, cimrigaaga inta ka hadhay buu ku anfacaya. Waa been Xaaji Nuur. Istaag. Ninkaa eeg hadda, ninkaa waryaa, ninkaa soo ma aragtid? Ma aragtaan xooggu intuu leegaya? Ma aragtaa? Hadduu mid shibila yahay imika wuu fadhiisan lahaa, anaa huba. 3 sannadood baa la eryayey beriguu yaraa. Imika hadduu cararo 30 kilomitir istaagi maayo, feedhihiisaa waaweyn ha eegin. Tababarkaad maanta barato dhiirigelin bay iga tahay, dhiirigelin. Tababarkaad maanta barato intaad ciidanka tahay wuu ku anfacayaa. Fursaddii baad haysaa, fursaddii baad haysaa, jaaniskii baad haysaa. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso cilmiga booliska eed hadhowta ku shaqaynayso ee noocyo badana, noocyo badan oo boolisku leeyahay baa halkan lagugu bari doonaa. Baroo ka faa'iidayso adigoo sida nimankaa hore cilmi buuxo, cilmi ku hubaysan. 6 bilood kadib insha Allah waanu idin xidhay idinkana. Taa ku talagala. 3 qodob weeye: salaada tukada, balwadda xune edeb darradii qaadku kow ka yahayna iska ilaaliya, waynu ka ballannay. Qaadna maan idinku soo qorin, dhalinyaro bilaa qaadaan idinku soo qoray.
Ta saddexaad waxa weye cilmiga booliska ee idin anfacaya halkan laydin keenay ee shicibnimadii laydinkaga kaxaynayo, saani u barta, saani saani u barta oo ka gungaadha. Ka afraadna waxa weeye waa qabyaalade. Qabyaaladda ciidamadu waa difcad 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 taariikh dhigta oo kuwii hore iyo kuwii dambeba ka qaada noqda. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa inaynu guul gaadhno oo aynu guul gaadhno oo aynu guul gaadhno oo aynu nafteenna anfacno oo qarankeenna aynu anfacno oo maaragtay kuwo lagu diirsado oo dadkeennu uu ku seexdo oo ka xunee edebta daran ee edeb darrada iyo nabadgelyo darrada wada aynu cunaha qabanno oo aynu dhulka la dhacno, dadku qaar uu ku seexdo oo dadku aamino wanaagsan inay noqonaan Ilaahay inooga baryaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxa uu taliyuhu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnihii mutaystay ee ka tirsanaa ciidamadaasi. Intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii aynu ku eegeynay ciidamada tababarka dhammaystay ee booliska. Intaaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha oo idinkaga tegaya nabadgelyo.